الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Nabi Idriisna kadaalika, isagana saasaa looga soo diray. Waa waxaad ogaanaysaa nabiga ugu horeeyey oo gaalo loo soo diray yuu noqon karaa. Waxaa laga yaabaa su'aal in lagu weydiiyo, ya ay dhici karta. Wa war adigaa siirada akhrisataahe, adigaa marka taariikhda wax ka oge, nabigii ugu horeeyey oo gaalo loo soo diray yaa waa haddii lagu yidhaahdo, maxaad dhehaysaa? Nabi Nuux buu ahaa, calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam. Nabi Aadam, Nabi Shiid, Nabi Idriis kadib waa nabigii lasoo diray Nabi Nuux weeya. Ina saas u ogaatiina la doonaya. Nabiga ugu horeeyey oo gaalo loo soo diray inuu tawxiidka gaarsiiyo Nabi Nuux weeya. Saasaad dhehaysaa weeya. Ya ilaa Nabi Nuux calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam qoomkiisa laba ayay ahaayeen, kuwa mu'miniina iyo markaas kuwa kaafiriin ayay kala ahaayeen. Marka kuwa kufaarta loo soo diray inuu gaaro isla qoomkiisii lewa ya qoomkiisa kafaradooda aa loo soo diray Nabi Nuux weeya. Ayagaa laba qeyb ahaayeen, ya kuwa markaasi mu'miniina oo Nabi Nuux ku gowracan iyo kuwa kasoo horjeedaan bay ahaayeen. Kuwii kasoo horjeeday oo qoomkiisa ahaa, gaalada ahaa, mushrikiinta ahaa ayaa Nabi Nuux loo soo diray weeyaan. Ya sidaas weeye. Saas inaad ugu warqabto nabad waa. Ya saas inaad ugu warqabto nabad waa, saas ba leedahay weeye.
الله.